Shacabka reer Camaara ee qiimaha badan, culamaauddiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaan qaybaha kala duwan reer Camaara, waxaan idin salaamaynaa salaanta ugu qiimo badan, salaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Camaara iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo shacabka hubka qaatay ee mujaahidiinta ah, markii hore waxaan idiin wadnaa salaan qiimo badan, hambalyo iyo bogaadin. Waxaan idin leenahay waxaad tihiin dad reer Galmudug iyo Soomaaliba qaali ku ah. Haddaad tihiin ciidamada qaybahooda kala duwana ka howlgalay halkan ama deegaanada khawaarijta looga guulaha waaweyn looga gaaray iyo shacabkii taageeray intii hubka qaadatay ee mujaahidiinta ahayd. Runtii waxaan idiin sheegaynaa inaad Soomaali oo dhan maantay u tihiin tusaale, inaad tihiin geesiyaal dhiiggooda iyo naftooda u huray xoraynta dalka adinkoon kala harsanayn. Waxaan rabaa halkaan inaan marka labaad idiin soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin aan idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guulaha aad gaarteen, khawaarijta sidaa u wajahdeen, meelay Soomaali joogtaba madaxdeeda iyo Soomaali weynba waa idiin hambalyeynaysaa, waana idin bogaadinaysaa. Waxaan leenahay dhammaan ciidamadii qaybahooda kala duwanaa, ciidamada qaranka, ciidamada Galmudug, shacabkii hubka qaatay mujaahidiinta ahaa, dhiiggiinaad gobonnimo ku waraabiseen, dalkanaad ku xorayseen, inta dhimana waa ku xoreynaysiin. Mar kale waxaan leenahay intii ku shahiidana shahaadadooda Allah u aqbalo, meel wanaagsan bay ku baxeen, cidna ma noolaateen. Inta noolna waxaan laga rabaa inaan xaqiijinno jidkii ay ku baxeen oo aan guusha xaqiijinno oo khawaarijta dhibkooda iyo fidnadooda iyo dhibaatadooda aan iska dulqaadno. Walaalayaal, waxaad og tihiin maalmo ka hor khawaarijtu waana soo weerareen, iyagoo isku dayaya inay ama dib noo celiyaan ama naga weeciyaan waddada aan ku soconno. Ilaahay fadligiis meeshay u soo weerareen maantay 40 kilomitir ayaan u soo jirnaa. Intaasna waa la soo xoreeyey, jawaabtay mudnaayeenna waa heleen. Geesiyaasha ka howlgalay iyo shacabkooda sharafta badan oo iskaashanaya ayaana guushaas soo hooyey. Waxaan rabaa inaan halkan khawaarijta farriin uga diro. Maalintii aadna soo weerareen waxaad raadinayseen oo mu'aamaradiinna xun iyo dhaqankiinna xun aad ku raadinayseen inaad dib noo celisaan. Maantana waxaan joognaa meesha aan sheegnay. Waxaan ka geesiyoonnahay oo ka firfircoonnahay oon ka dhiirannahay maanta maalintii hore. Dibna nooma celin kartaan, waddada aan ku soconnana nagama leexin kartaan. Waxaan joogay Laas Gacmey, maanta waxaan joogaa Camaara, waa ikan. Ilaahay fadligiis waxaan idin leenahay khawaarijey, wakhtigiinni waa soo dhammaaday. Dagaal xaqdarro ah oo weliba aad fuliya ku tihiin oo idnaan wax faysgarayn karin baad ku jirteen. Dagaalkiinuna wuxuu ahaa makri xunood soo maleegtaan iyo dhagaraad soo maleegtaan, iyadana waa laga dhaqmay, waana laydinku bartay, waana midda maanta laydin daba joogo. Goobtaad joogtaan iyo geedkaad gashaanba waa idinkugu soo gelaynaa. Labayna mid noqonaysaa inaad geeri dhedhamisaan iyo inaad dulliga iyo dulmiga iyo xaaraanta ka baxdaan ood kala carartaan. Intaas waxaan leeyahay khawaarijta. Waxaan rabaa halkan sidoo kale dadka reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan baaq uga diro. Walaalayaal, meel Soomaaliya joogtaba yaan la diriraynaa. Waxa aan la diriraynaa maxay yihiin? Waxaan la diriraynaa waa khawaarijtii bishaan oo kale 1000 qof oo abriye ah ku dishay Xamar Soobe. Dagaal haddii loo dhimanayo kuwaasaa badbaadi lahaa. Hadday caaqibo wax yar samaynayaanna dadkaasay ka xishoo lahaayeen oo iska day lahaayeen dhiiggooda aan waxba uga bannaanayn.
War waxaas 1000 qof nagama dhimateen, nagamana dhimanayso dagaalkii khawaarijta aan kula jirno. Soomaaliyay, meel aan joognaba yaan maalinba gobol iyo deegaan gaara iyo state gaara iyo meel gaara la fiirine, hal mar aan u soo jeesanno. Waxba nagu qaadan mayaan, waana gabaabsi, waa dhammaadeen. Waxa dambeeya aan isdaba dhigno. Dadka aan la diriraynaa waa dadkaas sidaas damiir ka ah, sidaas diin ka ah, sidaas dadnimo ka ah oo lunsan. Sidaa darteed war waxayna soo gaarsiiyeen haddana nama gaarsiin karaan, xataa in yaroo ka mid a namana gaarsiin doonaane. Aan hal maalin ama hal waqti ama hal ku talagal aan samayno, u wada diyaar garowno, aanan iska dulqaadno khawaarijta habowsan. Intaasna waxaan rabaa inaan Soomaali baaq ku diro. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamadii geesiyaasha ahaa ee ciidamada qalabka sida labada qaybooda kala duwan, labada heer dowladeed, iyo shacabkii hubka qaatay ee mujaahidiinta ah, dhammaantiin walaalayaal hambalyaan ilana. Dadkeenna mujaahidiintanadu waxay waxa weeye waa looma horaan u sheegay, dadka deegaanadan degan kii ka shahiidana waa ku kalsoon yihiin, kan dambena waa gaarayaan guusha. Marka ayaga looma baroortee, waa loo aaraa, looma ooyo. Sida maalintii Laas Gacamey looga aaray wixii xumaa ay makrigooda xumaa ay isku dayeen, ee maantay annaguna aan sheegnay maalintii aan nidhi waxa nagu aad samayseen haba yaraatee waxay na gelimayso wax oo cimbin ah, waxay na gelinaysaa bal inaan dheerayno insha Allah, waana dheeraynay. Sidaa darteed waxaan leeyahay geesiyaashii mujaahidiintiiyo dhiiggiinna iyo geesinimadiinna iyo waxgalnimadiinna aad ku sharafteen Soomaali iyo reer Galmudugba, ee Allah idin sharfo mar kale. Inta dhimanna annagoo gacmahaas haysanna waa gaaraynaa guusha, aan dhammaystirno haddii Ilaahay yidhahdo. Maanta xorriyadda iyo damaashaadka iyo farxadda maalma ka hor deegaanadaani ma haysan. Waxaan soo marnay degmada Bacaadweyne, waxaan degmada Camaara, labadaba maanta waxaa ka socda damaashaad iyo farxad iyo raynrayn. Hal qof oo soo bixi karay ama xorriyaddiisa muujin karay ama xorriyad haystana ma jirin maalmo ka hor. Sidaasoo kalena dad baa maanta weli u dulaysan. Ka dulqaadistuna adinka iyo inta la midka ay sugaysaa. Waxaan isu rajaynaynaa guul, baraare iyo barwaaqo iyo horumar iyo annagoo ku damaashaadna deegaano badan oo gacanta ku hayeen oo dulligooda aan ka saarnay, gacantooda ka saarnay. Allah idin sharfo mar kale. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan mujaahidiintii hawshaa gashay ee isugu jiray ciidamada qalabka sida iyo shacabka hubka qaatay. Wasalaamu calaykum.